Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to Naila Channel. Axbaab, waxaan inii wadaa maanta cajalad cilaaji wejigaaga before eat. Waa laba cajal oo isku jira, mid oo cabitaan la sameysanayo aan tusaayo iyo mid wejiga la marsanayo. Cajaladan wejiga la marsanayo maxay tartaa? Waxaa waaye cajalada wejiga markuu dabco, hoos usoo dabco, ama marka taayir badan aad tahay, ama marka fitaminada dhacsiin wejigaaga uu hoos asaga dhan u baaba'san yahay, ee maasha Allah qac kaa dhigaysaa maadaama iid ay soo socoto. Marka cajaladan maasha Allah waaye wax Soomaaliya laga heli karo, wadamadan kale laga heli karo, waa cajalad aad easy u ah. Okay, tan cabitaanka intaana u gudbin, midaanaan ku hormaraynaa. Axbaabi, inta waxa ii yaala waa coffee iyo moos iyo coconut. Coconutka waxaa waaye qumbahaas, coffeegana waa kana. Nice coffee xataa waa ka dhigan kartaa ayu coffee galaka Soomaalida uusan jibiish ku jirta ma aha. Coconutka waa kana, banaanihina waa kana, mooski. Insha Allah waan sameysanaynaa. Bismillaah calaa barakatillah. Mooska fargeetada sida caadiga ahayd waan ku sameysanaynaa. Alaabtan waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad maalinta laba goor marsato, ciidaada maalintaas waa ku sugnaanaysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, because waxaa waaye wejiga baaba'san oo hoos u dumay asaga dhan, ama kiimika ha disho ama taayir iyo nafaq la-aan ha dishee, ay usoo qaadaysaa kor. Waxyaalaha wejiga tight gareeya waaye, tightness waaye. Marka kan insha Allah iyo cabitaankan labadan way isla socdaan, labadoodaba waa kuwa oo waxyaalaha wejiga tight gareeya waaye. Marka insha Allah gabdhaha xataa shaqada u socotay oo wejiyadooda haaraha ka qaadayay ama guduud ka qaadayay, hadday inta marsadaan, maasha Allah, ay maalintii laba goor saddex goor ka marsadaan alaabtan, maasha Allah caadi maaha. Kofeegii coconutka waa kas, qumbi waa kusoo daray, mooskiina waa kana. Insha Allah aaday inay cajabin doonta, aadaana oga heli doontiin. Si fiican ha loo iido, isnaashnaash adoo isnaafaynin, soo maha axbaabi? Isnaashnaash adinkoo isnaafaynin oo dhibaato isgaarsiinin oo noloshiina macnaha aan dhibaato iyo damage iyo dhaawac gaarsiinin, yaa si fiican aa isku isaga shaqeyn kartaa adoo oo wax dhib badan dhan taabanin oo wax dhib badan faraha la gelinin. Waxba waxay ka iisisan yihiin oo ka fitamiin badan yihiin waa ka helaysiin, janaalka wuu buuxaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan iilo kee ka daawanaa, kee ka tagnaa. Marka adiga kii ku anfac markaas adiga dhibka ku haysta fiiri, kii markaas korkaaga maasha Allah anfacaya sameyso. Alaab saanay noqotay xalwad, maasha Allah, qurux, maaska balaaya ka dhacday waaye. Wejigaaga waxaan ku dhahay wax yar oo haddii soo galay hor socda, macnaha hore u socday, gadaal usoo noqonaya. Alaabtan hadaa marisin dhag aa isaga dhigaysaa, waa maaska aynaba caadi ahayn ya. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa lagu haynayaa 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo. Maalintii laba goor waa ka marsan kartaa. Okay, maaskadan halkaasa noo taalaa. Marka alaabtan laga sameeyey, maxaa noo soo haray? Biyaha cagana aan haystaa 1 litir camal waaye, wax yar ka dhiman. Inta waxaa ii yaala waa qajaar. Waxyaalaha waxaa waaye hadda waxaan ku soconaynaa oo macnaha tightnesska ku sameynayo wejiga lagu tight garaynayo. Bismillaah. Haaf qajaar waaye axbaabi. Haafka qajaarka dhan ina waxaa la rabaa aad intaad yaryareyso aasaas ugu gurato litirka biyaha. So marka intaan keliya maaha, shaqada way badan tahay, waana idin tusi doonaa waxyaalaha kaloo lagu sii daraayo biidni raxmaan. Laakiin hadda haafka qajaarka ahaa iyo waxaan sameysanaynaa biyihii. Axbaabi, inta waxaa ii yaala chia seed, qaadada tiiga oo buuxda oo chia seed ah waaye markaas. So marka waxaan sameyneynaa, bismillaah, korkaa kaga daraynaa. Markaas chia seedkii iyo qajaarkii Marka cabaar joogtin waa ku ruxaysaa. Waxaa sameynaya marka biyaha markaa cabtin, chia seedka iyo biyaha markaa cabtin, qajaarka wuxuu ku harayaa gudaha. Haddana ku shuba biyaha. Maalintii labadaas xabo caag oo waaweyn oo biyaha waa inaa cabtin. Labadaas caag ama saddex haddaa cabtin xataa, maasha Allah, waa kasii fiican tahay. So marka biyihii qajaarka wuu kugu milmaayaa, chia seedkiina wuxuu ku jiraa gudaha. Gabdhaha raba inay, maxaan ku sheegaa, wejigooda ay nafaqeeyaan, ay wejigooda tight gareeyaan, waxa ugu horeeya oo wejiga kor usoo qaada oo wejiga qurux badnaysiiya oo maqaarka dhalaaliya oo maqaarka pigmentationka iyo spotska iyo madowga iyo haaraha iyo waxaas dhan la dagaalama waa cabitaanka. Awalan waa inaad iska dhistaan cabitaanka, axbaabi. Cabitaanka iska dhisa, waxba waxbay ka horeeyaan. Haddaa maanta o dhan isqurxinayso, maanta o dhan iska shaqaynaysin, laakiin cabitaankaaga uu eber yahay, wax ma kuu tarayso. Laakiin haddaa maalintii kan oo saddex xabaa aa ka saartin oo biyo ah, wejigaagana waxyaalaha naturalka oo guriga ku yaala aa marsatin, waxaan ku dhahay gabarkaa qurux badan adduunka ma jirto. Color aad u qurux badanaa leenahay oo maasha Allah, diamant lacagaa lagu gataa. Dahab dahab xataa colorkeena ma la siisto. Aad iyo aad iyo aad color qurux badana waxaanu leenahay, maasha Allah, asmar aad u qurux badan yahay colorkeena. Axbaabi, ha ku ciyaarinina, ha isaga ciyaarinina. Gabdho waxaa jira wejigooda ila soo wadaagayay wiigaa dhan oo kareemo intay isticmaaleen ku halaagsamay oo wejiyadii dhan ka gogo-een, oo qaar aa umalaysa biyo kulina wejiga looga shubay, oo qaar ay ugu dhaheen iila ma seexano hameenkii dhan, hurdo nagama imaato, wejigeena dhibka naga soo gaaray, wejiga suu noo murxay, dabkii dhan uu ka qaadmay wejiga. Subxaan Allah. Marka axbaabii, weliba qaarkaas ma dhihi karo Afrikay wada joogaan, gabdho Yurub jooga ila soo xiriiraya, wejiga daawo kareema ka baabi'isay. Kareemada iska ilaaliya, axbaabi. Kareem kasta aad marsanaysiin waa inaa ogaataan waxa aa faa'iida ka helaysin, faa'iidada aa ka helaysin iyo khasaarada aa ka helaysin. Khasaarada aa ka helaysina badan. Iska jira. Maaskadaane waa before ciid, wejigaaga cilaaji. Cilaaji dadka marmar waxay u qaataan dadka oo dadka meelaha shifada u furan tahay, kuwaas kaliya inay wax cilaajiyaan ma aha. Wejigaaga adaa cilaajin kartin, timahaaga adaa gurigaaga ku cilaajin kartin, gudaha gurigaaga ku samayn kartaa wejigaaga, timahaaga gurigaaga ku samaysan kartaa, bodigaaga gurigaaga ku samaysan kartaa oo ku naashnaashi kartaa adoo isnaafeynin. Marka axbaabi, gurigaaga adoo joogta isnaashnaash, iskana shaqay. Cid kaa horeysa malaha, cid kaa hormari karta ma jirto. Quruxda number one aa noqonaysaa. Soo marka axbaabi, kana wejiga ha lagu qabqabsado dhacdhac. Waxaa waaye wejiga oo waxaa loogu talagalay inuu fresh ka dhigo oo wejiga taago, sas uu taagaa wejigaaga, maasha Allah. Haddaa wado muddo bilaa wade biyahana, waxaan ku dhahay ha laga warqabo. Absolute, biyaha ha laga warqabo, axbaabi. Qof gabarba gabadhay ka biyo cab badan tahay way ka qurux badan tahay. Gabarba gabadhay ka biyo cab badan tahay way ka qurux badan tahay, wayna ka macnaha dhaldhalaal badan tahay, wayna ka macnaha nashaad badan tahay. Wejiga iyo korka waxa qurxiya waa biyaha. Korkeena waa 75% waa biyo, 75% waa biyo. Gabdha waxaa arkaysa ku dhahaysa biyaha maba cababa, markaan cuntaynaya shaah baan laga yaabaa inaan cabo, biyaha maba isku fiicninba. Hay, haddaa biyo isku fiicneen, korkaagana lagu dhahay 75 waa biyo, see ku noolaanaysaa? Marka lafa xanuuna kugu dhacaaya, ironka xataa dhakhaatiirta markaa u tagtid oo dhiigaga qofka ka dhamaado, waxaa la dhahaa, waxaa lagu dhahaa biyaha caba, cab biyahan haddaad rabto inaa ironkaaga uu joogo. Biyahan cab haddaad rabto inaa ironkaaga joogo. Markaas, sorry, biyahan iska xiraayo meel agteeda ka furnaa. Biyahan waxaa lagu dhahaa, dhakhaatiirta waxay ku dhahayaan biyahan cab haddaad rabtin inaa, maxaan ku sheegaa, dhakhtar ka baxdin. Gabdhaha marka dhiiga ka dhamaado ama dhiiga uu anemigada, qofka markuu anemic noqdo, haddaa biyo badan cabtin oo reer biyo tahay, anemic maba noqonaysinba. Anemic waxaa noqda oo fitamiinada ka dhamaadaan qofka markuu uu biyo cabinin. Anin biyaha ma jeclayn markii horeeto, laakiin hadda sidaan markaan bartay, maasha Allah, aada oga helay. Mar liin dhanaanaa ku darsanee, mar qajaaraa ku darsanee, mar liin macaanaa ku darsanee, mar tufaaxaa ku darsanee. Kaliya qajaar kaliya inaa ku ekaatin maa, iska babedel. Waxay dhadhan ay ku siinayaan liin dhanaanta markaa ku darsatin, macaan liin dhanaana helaysaa, xanuuna badanna way kaa tegayaan, korkaaga clean. Kan asaga fitamiino badanaa qajaarka laga helaa, wejiga wuu qurxiyaa. Markaa liin bambeelmada ku darsato, Ayadana sidoo kale qolofkeeda vitamin C waxa badanaa ka helaysaa. Ayagana iskuba bedela, adi maalinba mid sameyso, laakiin awalan korka waxa ugu horreeya oo korka ilaaliya oo korka qurxiya oo korka bibirqiya oo wejiga tight gareeya waxaa waaye biyaha. Waxaan la marsanayo dhan waxaa ka horreeya biyaha. Gabdha, biyaha caba. Insha Allah ajiradaana waxaan rajeynayaa aad inaa uga heli doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.